Diinta ma noqoto wax maaragtay lagu ciyaaro ma aha iyo maaragtay kaftan gala ma aha. Marka aniga waa iska runtii kama jawaabin, inaan jawaabana ma rabin, anigoo uskunaayo aayadda Qur-aanka suuratul Tabaarak nazal Alfurqaan, aayadda dhahayso, anigoo uskanaayo oo ahlul iimaan oo islaamnimadayda iyo iimaankayga aniga isku celinayo waxyaalaha qaarkood oo yani la sheegaayay. Aayaddaas waad ogtihiin, mu'miniinta markii la barbuqaamo waxaan laga sheego waxaa la yidhaahdaa inay adkaystaan oo aan waxba u arkin. Wacibaadu raxmaani aladiina yamshuuna cala alardi howna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Aayaddaas anigoo uskunaayo hadallada laayiga ahayn, qof anba xaasidama ku jirto amba aqoon la'aan hayso warkooda anigoo dheg u dhegaynin saa uma fiirinaynin. Laakiin xeer had waxaan aragnay culummadii ka hadasho waxyaalo saasa. Madaniyaal xildhibaanada sharafta leh, maanta labadii aqalba waa fadhiinaa, mid baa idin caddaynaynaa oo idin ballanqaadaynaa. Wax diinta islaamkana waafaqsanayn, dastuurkeena iyo shuruuda dalkana waafaqsanayn intaan qabano ma idin horkeenayno. Idinkan yaan idin shakal idinku gelinin, mana dhici doonto. Ummadda Soomaaliyeed oo 100% islaamba baan matalaynaa. Waad ogtihiin dhaqankeena suuban Soomaaliya markay leedahay waxaa ula jeedaa dhaqankeena oo dhan wuxuu waafaqsan yahay dhaqanka islaamka. Marka taasaan anagu sharci noo ah, sharcigaan ugu weyn waa Qur'aanka iyo sunnada rasuulka. Dastuurkeennana waa idaarigii maamulka wixii looga talagalay oo maaragtay ilaan tirada baarlamaanka waa intaas, madaxweynaha intaasa jiraya, intaas waa dastuurka lagu daray. Shareecadeeni dastuurkeeni waa diinta Ilaahay. Marka walaalayaal, arrintaas shacbiga Soomaaliyeed yacni yaan shaki la gelinin, wax arrintaas aan waafaqsanayn nagama imaan doonaan biidn Illaahi. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Intaas maanta ajendaha kuma jirin, raalli ahaada. Shacabka aan matalayno oo shakagii lagu abuuray yaan ugu talagalay inaan u caddayno. Marka ajendaheena waa sii wadanaynaa. Waxaan ku soo dhawaynayaa idinku aad u mahadsan wasiirka maaliyadda inuu maaragtay ajentihii maaragtay loo fadhiya noo sheego. Intaasna raalli ahaada, waxaan idinku dhexgeliyey niyad wanaag iyo caafimaadka ummaddeena i shaka gelgeliyey baan ka suulinayna. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhawaynayaa wasiirka, adiga aad mahadsan wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Guddoomiyeyaasha labada gole, guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh labada gole, marti sharafta dhammaantiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Runtii waa muhiimad weyn weeye in maanta aan iskugu nimaadno miisaaniyadda qaranka oo weliba si wada jira labada gole aynu markaasi u kulanno, oo aan marka horena runtii ka cudur daaranayno inay muxuu ahaayey xilligeedii ay ka soo daahday fasaxeenii golayaasha oo dib u dhacay muxuu ahaa jiray darteed iyo duruufaha jiray darteed. Sida asalkii waxa weeye in la soo gudbiyo ama baarlamaanka ay timaado dhammaadka muxuu ahaayey bisha Octoobar loo soo gudbiyo. Marka raalli baa taas ka ahaanaynaa, laakiin insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo sida uu sharcigeena BFM ku dhigayo weeye. Marka muxuu ahaa inaynu haddeed u diyaar garowno, inaynu xilliyadeenna ku ilaalino, insha Allah taasi baynu ku dadaali doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahayna ina waafajiyo. Waxaan hadda halkan idinku soo bandhigayaa waa buugga qoondada miisaaniyadda, ku talagalka miisaaniyadda ee 2023 oo idin hor yaalla, isagoo kooban oo summary ah. Waxaan rajaynayaa inaad muxuu ahaaye aad kaga bogan doontaan oo guddiyada ku shaqalihi ay aada uga bogan doonaan. Dabcan sida iyadoo laga amba qaadayo dastuurkeena qaranka qodobkiisa 124aad ee miisaaniyadda dowladda, iyada oo laga duulayo sharciga maaraynta maaliyadda ee qaranka qodobadiisa 13aad, 14aad, 15aad iyo 16aad ilaa 17aad, Waxaan halkan si kooban ugu soo bandhigaynaa odoroska qoondada miisaaniyadda sanadlaha ah ee sanad miisaaniyadeedka 2023. Qorshaha ururinta xogta miisaaniyadda waxaan bilownay dhammaadkii bishii Sebtembar sanadkan, iyadoo duruufaha dalkeennu uu ku sugan yahay ay aada u adag yihiin. Soomaaliya oo waajahaysa xaalado runtii muxuu ahaayey qallafsan oo muxuu ahaayey abaaro leh, muxuu ahaayey iyo markaasi muxuu ahaayey dagaalka argagixisada aan muxuu ahaayey runtii aynu ku jirno, muxuu ahaayey iyadoo aan dhowaan uun ka soo doogsanay muxuu ahaayey xanuunkii daba dheeraad ee COVID-19 Ilaahay naga nabadgeliyey, Ilaahay naga dulqaaday, isla markaana ka soo baxay doorasho wakhti dheer qaadatay oo runtii abuurtay jawi muxuu ahaayey runtii hoos u dhigtay kalsoonida ama Soomaaliyeed ama adduunkuba uu ku qabo Soomaaliya xaaladeeda inay muxuu ahaa runtii inagoo taa ka soo baxnay. Marka duruufaha qallafsan ee adag inagoo runtii ku jirna, haddana waxa weeye inay nolosheennu si caadiya u socoto, ayaa waxaanu markaasi muxuu ahaa soo diyaarinay miisaaniyadda sanadeedka 2000 iyo muxuu ahaayey 23. Sidaa darteed, sidaad aragtaan, saadaasha qoondada miisaaniyadda kama muuqdo isbeddel weyn oo koror ah, muxuu ahaay kama muuqdo saa u aragtaan, because innagoo xaaladaha hadda aan ku tilmaamay ku jirna, suuragal inooma aha inaynu odoros baaxad leh aan mogtahay oo aadaan u tallaabsano inaynu muxuu ahaayey filan karo ilaa waaqic aan isdultaagno. Maxaa yeelay miisaaniyaddu waa inay ku dhisnaato xaqiiqo la muxuu ahaayey la tijaabiyey oo lasoo arkay iyo wax lasoo qabtay, waa inay ku dhisan tahay laga duulayo. Lagama duuli karo uun muxuu ahaa filasho keliya lagama duuli karo. Saa darteed sanadkii hadda lasoo dhaafay iyo sanadihii ka horreeyey waxay yihiin marjic laga dhimbiil qaato, laga tusaale qaato, laguna saleeyo odoroska miisaaniyadeed ee sanadka soo socda aada yeelan karto. Mar haddii aan duruufo adag ku jirno, saa darteed suuragal nooma noqonin inaanu samayno markaa muxuu ahaayey inaynu muxuu ahaayey aynu aada u boodi doono oo markaasi dhaqaalaheenu si khayr caadiya uu kori doono. Waa ku dadaalaynaa, waanan guntiga u xidhanaynaa, waanan muxuu ahaayey inaynu ku dadaalno sidii miisaaniyaddeenna iyo dhaqaalaheenna u kobci lahaa, sidii dakhligeenna uu kobci lahaa. Laakiin markaynu taa gaadhno, waxay marjic u noqon doontaa kuwa dambe, sannadaha dambe waxaan gaari karno ayaa u noqon kartaa, laakiin uma noqon karto ta hadda aynu muxuu ahay runtii aynu muxuu ahay ku dhisayno iyo yoolka aan helbeegyada aan muxuu ahay hiigsanayno. Waxaa markaa iyadna meesha taalla muxuu inaynu ku jirno xaaladda dayn cafiska ah, HIPC program, oo runtii aynu dadaal kasta u galayno inaynu ka baxno nidaamka dayn cafiska, ka baxno si Soomaaliya iyadu go'aankeeda dhaqaale u yeelato, horumarinteeda dhaqaalena ay markaa iyadu ay ka muxuu ahaay ay muxuu ahaa isku tashato, oo markaa dalkeennuna u helo maalgashi uu helo, oo adduunku aamino inaanan daynkii ka baxnay, adduunyaduna ay maalgashan karto, adduunkuna wax kula qabsan karo. Marka taasina waa muxuu ahaa runtii waxaynu guntiga u xidhanay eenu dadaalayno, eenu ugu adkaysanayno duruufaha adag iyo conditionskaasi faraha badan leh markaasi ee muxuu ahaa aynu ku reform aynu ku hagaajinayno ee dhaqaalaheena ku hagaajinayno, si laynoo tijaabiyo inaynu maamuli karro oo aynu muxuu ahaay is ilaalin karro oo aynu muxuu ahaa waxaanu haysano keliya ku tashan karro. Marka runtii taasina waa muxuu ahaa yoolka aan doonayno inaynu gaadhno, halbeegaas oo hadda inoo soo dhowaaday, rajaynayna inaynu muxuu ahaa uu markaasi aynu gaadhno sanadka soo socda xilligan xilligiisa ama ka horeeya ama inta ka horeysa. Marka halkan waxaan idinku soo bandhigaynaa miisaaniyadda ama qoondada miisaaniyadda oo hoos ka xusan, oo sidaad aragtaan ka kooban muxuu ahaayey miisaaniyadda joogtada ah iyo miisaaniyadda muxuu ahaayey mashaariicda. Miisaaniyadda joogtadu waxay ka kooban tahay 461,365,461.
Miisaaniyadda mashaariicduna waxay ka kooban tahay 505,485,875, taasoo wadarta guud ka dhigaysa 966 800 iyo muxuu ahaayey iyo 51 336, 851,336. Waa laga yaabaa markaa numberkaasi, because waxaanu ku xisaabtannahay waxa weeye oonu la dhiilgaraynaynaa ama waxa weeye waa mashaariic iyo muxuu ahaayey caalam ina taageera, kaasoo laga yaabaa inuu iska soo daba dhaco oo marba moogta xilliyo aanad ku talagalin ay muxuu ahaay natiijadooda rasmigii ay markaasi ay timaado ayaa muxuu ahaayey suuragala. Marka taasina waxay muxuu ahaay laga yaabaa inay in dal muddada laga hadlaye muxuu ahaa discussionka ama dooda miisaaniyaddu socoto, waa suuragal in nambaradu ay xagga mashaariicda wax isbedelaan, waa suuragal weeye. Marka dakhliga gudaha dabcan waxa weeye oonu qiyaasayno sanadka soo socda 23 wuxuu gaadhayaa 2,083.3 milyan, ama waxaan jeedaa 283.3 milyan ayuu gaadhayaa. Dabcan sanadkan hadda dhammaanayo waxaan filaynaa inuu ku dhammaan doono qiyaas ah muxuu ahay 248.1 milyan. Markaasi muxuu ahaayey marka waxaad garan kartaa farqigaas in muxuu ahaayey inaynu doonayno inaynu kordhino kororkaasi. Marka loo eego sanadihii hore intuu kordhayey, waxaan isleeyahay kororkii ugu badnaa weeye ee la samayn karayay, laakiin waxaanu doonaynaa inuu koror ka badani sameeyo oo markaasi muxuu ahaa aanu ku talagalno inaan muxuu ahaa gaari karno muxuu ahaa runtii meel ka wanaagsan. Taasi waa miisaaniyadda muxuu ahaayey dakhliga gudaha marka laga hadlayo xagga dakhliga. Marka xagga deeqaha wadarta guud la isu geeyana wuxuu noqonayaa 665.1 milyan. Markaasi muxuu ahaayey taasaa muxuu ahaayey noqon karaa, taasoo iskugu jirta deeqaha kabka miisaaniyadeed oo markaan 460 leeyahay kabka miisaaniyadeed baa gelaya, miisaaniyadda joogtada gelaya deeqaha qaarkood. Deeqaha 505tiina waxay noqonayaan mashaariic bay noqonayaan. Marka isku darka kabka miisaaniyadeed iyo muxuu ahaayey iyo mashaariicda ayaa markaasi taasi ka dhigaya muxuu ahaayey. Dabcan dakhliga guuduhu wuxuu inta badan ku tiirsan yahay cashuuraheenna iyo dakhliga aan cashuuraha ahayn ee muxuu ahaa administration feeda ku soo baxaa, iyo wuxuu ka imanayaa deeqaha dibadda ee kabka miisaaniyadda ayuu markaasi muxuu dakhligeenna budget supportigu ee miisaaniyadda joogtadii ay markaasi ay ka timaadaa muxuu ahaayey saddexdaa qaybood. Dabcan waxaad arkaysaan mashaariicdu inay muxuu ahaa tiro fiican yihiin marka loo eego hadda mashaariicda aynu muxuu ahaayey ilaa hadda waddo ee sanadkan uu ku dhammaanayo oo ah 485.46 milyan muxuu ahaayey sanadkani ku dhammaanayo. Sanadka soo socda waxaanu qiyaasaynaa 505, haddii ay laga yaabo inay wax ku siyaadaanna waa suuragal weeye, because mashruuc kastaaba xilligiisu markaasuu imanayaa ee muxuu ahaa la approve gareeyo. Saad la socotaan mashaariicdu waa kordheen sanadkii dhoweydna waa miisaaniyadda aad baan uga hadlaynay markii muxuu ahaa aynu ansixinaynay inay mashaariicdu ziyaadan yihiin. Dabcan sidaynu uga baxnay aanu u gaadhnay decision pointka, markaynu soo gaadhnay waxaanu galnay muxuu ahaayey 3 sanoo la yidhaahdo ECF, muxuu ahaay program, waxaa la yidhahdaa Extended Credit Facility Program baa la yidhahdaa, oo IMF ta aanu la wadno. Macnaa waxa weeye waxaa lagaa cafiyey ama muxuu ahaayey meesha ka baxday daymihii ay institutionska waaweyni kugu lahaayeen sida IMF ta, World Banka iyo muxuu ahaayey Bangiga Africa. Marka intaasi dhacdo waxaa furmaya in muxuu ahaay saddexdaa sano ilaa aad ka baxayso ood gaadhayso completion pointka in mashaariic grants deeqaa markaa la bixiyo si dalkani markaasi uu lugihiisa iskugu taago. Marka mashaariicda grantska ee World Banka oo AIDA iyo moogtahay bixiyaan Muxuu ahaaye, World Bank Groupkiisu waxay runtii intaa intii ka dambeysay bay iyay soo kordheen. Markii COVID-19 iyo electionkii aan ku daahnayna, waxay oo aada u soo muxuu ahaay dhaceen xiliyadoodii sanadkan hadda imika dhammaanaya iyo sanadka soo socda. Sidaa darteed baa muxuu ahaa xilligan aanu helaynaa portfolioda ugu badan ee suuragala, ee ma intii socotay ha noqoto ama inta soo socotaba ha noqotee, inay muxuu ahaay runtii ay gaari karto ilaa 2 bilyan oo muxuu ahaayey in la yidhaahdo muddadaasi 3da sana iyo intii iyagoo sii socon doonaba mashaariicda iman kartaa intaasi gaari kartaa. Taasi waxay u qaybsan tahay sectorska kala duwan ee muxuu ahaay dowladda ay u qaabilsan tahay, dalka dhan ee Soomaaliyeed baana runtii muxuu ahaayey iskale. Marka sanadkan inta marka waxaan ku soo darnaa qoondada inta sanadkaa kaga qoondaysan. Sanadkii hadda iminka dhammaaday waxaa ku qoondaysnaa 485 milyan dhibic muxuu ahaa 46, waan istaa ku dhammaanayaan isleenahay. Sanadkana waxaa ku qoondaysan lacag half billion, 505. Marka sanadaha soo socda saasoo kale soconaysaa. Marka taasi waa muxuu ahaayey nidaamka aan ku jirno oo grantskaasi muxuu ahaayey runtii aynu ku helayno ayay mashaariicdu noqonayaan. Mashaariicdu waxay muxuu ahaa inta badan xoogga saaraan muxuu ahaa social sectorska ayay muxuu ahaayey xoogga saaraan, oo ah xagga muxuu ahaay caafimaadka iyo muxuu ahaayey waxbarashada iyo production sectorka, sida muxuu ahaayey beeraha iyo muxuu ahaayey xoolaha iyo muxuu ahaay energy-ga, dhinacyadaasa markaasi, iyo xagga institution building ee maamulka. Intaasay markaasi ay ku u qaybsan yihiin. Marka waxay ku xidhan tahay institutionkeena dowladnimo siduu moogtay xoog u leeyahay inuu implementation ama fulin inuu ku sameeyo mashaariicdaasi, oo awooddiisu ay siiso inuu muxuu ahaaye uu fuliyo muxuu ahaaye arrimahaas World Banka iyo adduunyadu ay markaasi ay inagu kabayaan. Haddii aan eego markaa xagga muxuu ahaayey sectorska, afar qaybood baa rogay sectorska loo qaybshaa, oo midina ay tahay hay'adaha adeega, hay'adaha muxuu ahaayey adeega maamulka, hay'adaha adeega amniga, hay'adaha adeega dhaqaalaha, hay'adaha adeega muxuu ahaay arrimaha bulshada. Intaasay ku xadidan tahay. Manaa markaan israacraacino xagga miisaaniyaddu sida ay muxuu ahaay u qaybsan tahay. Dabcan hay'adaha adeega maamulka ayaa ugu badan, maxaa yeelay dowladnimadeennu waa ta dhismayso, wasaaradihii iyo maamulkii dowladnimo oo dhan baa soo gelaya. Marka miisaaniyaddeenna halkaasaa ugu badan, 36% ayaa miisaaniyaddeenna joogtada ah muxuu ahaa runtii ay muxuu ahaa ay ka helayaan. Hay'adaha adeega amniguna waa ku xigaan, waa ka saddexaad buu noqonaa, 20% ayay markaasi ay ka helayaan. Hay'adaha adeega muxuu ahaayey dhaqaalaha productionka ayaa ah kuwa ugu yar ee muxuu ahaayey miisaaniyaddani ee markaasi muxuu ahaa 33% ay markaasi kaga soo hagaagtay. Laakiin waxaa muhiima in la sheego hay'adaha adeega arrimaha bulshadu inay muxuu ahaa miisaaniyadda guud markii laga hadlayo weeye 31% ayay markaasi muxuu ahaa ka helaan arrimaha bulshadu, waana meelaha in xoogga la saaro ay tahay weeye. Marka dabcan marka miisaaniyadda joogtada la yidhaahdo, dabcan waa inaan hay'adaha amniga iyo hay'adaha maamulkaba waxaa boqolkiiba inta badan laga finance gareeyaa waa cashuurteenna iyo dakhligeenna gudaha wey ayaa ugu badan waxaa laga mogtay laga finance gareeyo, maxaa yeelay amnigaaga cid ku finance garaynaysaa ma jirto. Laakiin arrimaha bulshadu waxay ka helaan dhaqaalaha ugu badan waa mashaariicda wey, maadaama ay mashaariic badan helayaan oo muxuu ahaay xaggaas laga finance garaynayo, waxay mogtay wax kooban ayay markaasi muxuu ahaay dhinaca joogtada ah weli ka helaan. Midna idinla socodsiiyo, miisaaniyadeenna dakhligeenna gudaha marka laga hadlayo beena aad buu yaryahay, waatan ku yidhi 283. Waa markii malaha sanadkanaan isleehay ayuu keliya ayuu wuxuu soo gaadhay inaan moogtay kharashaadka basiga ee asaasiga ah inaan ka bixin karro ay ku filaan karto miisaaniyadeenna muxuu ahaayey dakhliga guduhu uu markaasi uu kaafi karo. Horteed ma dhacayn, dakhligeenna guduhu kuma filayn mishaharka guud ee laga bixiyo dalka laga bixiyo kumuusan filayn. Laakiin waa markii ugu muxuu ahaa runtii soo gaadhnay xilligan sanadkan iyo sanadka soo socda inaynu soo gaadhno muxuu ahaa in lagu filaado muxuu ahaayey uu iskabo dakhliga guduhu uu kabo muxuu ahaayey kharashaadka aasaasiga joogtada ah.
Marka wixii development inta badan waxaa xoogga la saarayaa inay muxuu ahay mashaariicda laga kabo oo markaasi ay ku salaysan yihiin, ay muxuu ahay ay ku dhisan yihiin. Marka muuqaalkaa guud buuna runtii muxuu ahaayey ay miisaaniyaddu leedahay. Dabcan waa miisaaniyaddii muxuu ahaa intaan joognay aanu soo diyaarinay. Dabcan waana muxuu ahaayey idinka idin hortaallaa ayaamaha soo socda oo dhanna waan muxuu ahaayey de kolley ilaa la gaarayo bisha December 31-keeda kolley guddiyada muxuu ahaa ku shaqale baynu kada sii wada shaqayn doonaa. Shay keliya haata un baan rabnaa inaan isxasuusino nidaamka aan ku jirno ee muxuu ahaayey HIPC program oo wakti koobanan haysano iyo waajibaadkayna saaran iyo shuruudaha laynooga baahan yahay oo ilaa 50-meeyo gaadhaya oo leh shuruuc leh, shuruucda maaliyadda leh, oo muxuu ahaa dib u habeynta dhaqaalaha leh, oo runtii aad iyo aad u tiro badan, oo haddii aynu samayno dalkeenna reform isbeddel dhaqaalo guud samayn kara oo muxuu ahaa la taaban karo aynu ku samayn karno, wuxuu inooga baahan yahay muddadaa kooban oo gaadhaysa ilaa sanadka soo socda bisha Sebtembar gaadhaysa ayuu inooga baahan yahay in runtii aynu samayno guntigeejis badan oo muxuu iyo dulqaad badan iyo wada shaqayn badan iyo muxuu ahay dedejin howlaha aan doonayno la dedejiyo oo leh xagga shuruucda maaliyadda. Maxaa yeelay budget supportigeenu wuxuu ku xidhan yahay in shuruucda laynaga rabo aynu muxuu meel marino ayuu ku xidhan yahay. Haddii mid kastoo aan uga dib dhacnaana wuxuu keenayaa inuu qayb inaga goosto ayuu markaasi uu keenayaa oo markaasi dib u dhacan ku samayno ama aan buuxin weyno shuruudihii laynooga baahnaa. Marka budget supportigan aan ku dhisnay miisaaniyaddu waxaa ku lifaaqan oo ku hoos jira shuruudo fara badan oo marka inaynu fulino laynooga baahan yahay inaynu fulino. Taasina markaasi waxay nooga baahan tahay inaynu runtii ama shuruucda ha noqoto ama muxuu ahaay reformka guud ee wasaaradaha ka socdaba ha noqotee in muxuu ahaayey si wada jira oo weliba degdegsiimo leh oo weliba teram muxuu ahaayey kalfadhigani leh ugu mogta ugu wen yahay inaynu howlo fara badan aan qabanno si aynu dhaqaalaheennana u hagaajino una gaadhno muxuu ahaayey completion pointkana u gaadhno, shuruucdeennana aan markaasi aan u sixinno oo dalkeenna markuu gaadho muxuu ahaayey completion pointka aynu lugaheena isu taagno innagoo wax walba inoo dhammaystiran yihiin. Waxaa laga hadlayaa hadda wixii ka dambeeya waxa weeye Soomaaliya se u ekaanaysaa ee muxuu ahaayey kadib dayn cafiska, maxay xageeba investment ka helaysaa, muxuu ahaayey maxay madayn bay qaadan doontaa, muxuu ahaa projectiyee bay saari doontaa muxuu ahaayey priority-ga ama hortabinta dhinaca arrimaha bulshada, wax soo saarka iyo muxuu ahaayey iyo adeega bulshadaba maxay isu diyaarisay qaban doontaa. Waxa hadda iyo wixii ka dambeeya laga hadlayo ayay markaasi ay noqonaya xoogga la saarayo. Marka waxaan u baahannahay mashaariicda yareen haysanaay ee muxuu aha ku baahsan muxuu ahaayey wasaaradaha inay guddiyada la shaqaynayaana ay markaas ku kor joogteeyaan in sidoodii loo fuliyey oy dalkeennii gashay oo ay midho dhal noqotay. Intaasi waa iga dardaaran miisaaniyaddeennu, intaasaan kusoo koobayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasiirka aada u mahadsan yahay. Akhrinta koowaad ood ogtihiin keliya waxaa la weydiin karaa mabda mabaadida guud camal wasiirka waxbaa laga weydiin karaa, laakiin marka arrinta aada loo dhexgeli doono markaan guddiga ku wareejino oo akhrinta labaad ay keenaan yaa markaasaa maaragtay xildhibaanada si fiican ugu baarandegi doonaan wixii maaragtay la tahay. Marka hadda haddii qof iyo laba oo jiraan oo si guud inuu wasiirka wax weydi uu jiro waan siinaynaa, haddii kale maaragtay si aan hawsheeni yacni horey ugu socoto guddigii barnaamijka inoo qaabilsanaa oo isku darka ah, maadaama maanta aan wada fadhino guddigaan ku wareejinaynaa. Haddii xildhibaan maaragtay mabaadida guud wax rabo inuu ka weydiin waan siinaynaa. Aad aad u mahadsantihiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Xildhibaanada kolley haddii gacanta horey ka taagin waxay la sugayaan marka guddiga maaragtay soo taxliiliyo kadib yaa inuu dhogtaan baan yaan u qaadanay. Marka guddigii maaliyadda ee isku dhafka ahaa baan ku wareejinaynaa. Marka fadhigeena maanta marka saasaa noogu xirnaanaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Kana marka afka baabka saara.
Kuyga kan waa tan. Ya? Ah, no.